Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo haysaa maanta? Faadumahaas two waa, insha Allah. Faadumahaas kanaalka weynka mar walba u bartay. Maanta waxaa noo hayaa maas aan caadi ahayn oo quality leh. Ayuu dhaafay sadiiqa, ayuu dhaaf. Maasha Allah, maaskan waxaa loogu talagalay timaha qalalan. Hadda ka hor kanaalkeyga, labaday kanaal xataa waa soo geliyey. Marka ayaantan sheeg gacmaha xasaasiyad maga iga gashaa, gabadha timaheeda xoogaa ka yara mashquulay. Marka maanta gabadheedaan rabaa inaan u mariyo, adinkana waa idinkaga faa'iideyna. Qofkii hore u fiirsada u fiirsada, asxaabta cusub cusubna ha ka faa'iideystaan. Tintaada hadday qaleel tahay, hadday jajabayso, hadday raf tahay, timahaada jid cadoo ka bixinaa maaska. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Fadlan like saar horta, ha iloobin like saar. Markaa ku dhow video intaa ka dhamaysata, sugaa dhow waa hilmaamay, hore dhag uga sii hadda, insha Allah. Share garee, asxaabtaada u share garee, waa codsi, amar ma aha. Like, share iyo subscribe na qac ku sii, insha Allah, haddaad nagu cusub tahay waaye. Maaskan muxuu qabanaa? Maaskan waxaa loogu talagalay run ahaantii timaha qalalan. Okay, timahaada hadday qalalan yihiin, cawada waa casuuman tahay oo waxaa ku dhahay waa haleeshay waxa aa raadinaysa. Timahaada hadday kurba aad u weyn kaa haysatay, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay, run ahaantii waa haysaa meeshii ay qaleelka iyo jajabka timihii aa isaga saari lahayd, insha Allah. Wiilal aad u fara badana waxaa jiro oo timihii ay ka jajabayaan, ay timihii ka qalalan yihiin. Ayakana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, insha Allah, maaskan aadka u quruxda badan. Run ahaantii waa wax quality leh, brotiin waa maaskan, brotiin iyo jilcisoo ka kooban yahay, timihiina wuu qoynaa, insha Allah. Brotiin aan sida ukuntii oo kale dhaawac ku gaarsiihaynin waaye, waa brotiin bilaa dhaawac ah, insha Allah. Waayo ukunta markaa isheeg aa isticmaashid 4 isbuuc ka badan aa isticmaashid, yacni muddo dheer aa isticmaashid, way kugu soo laba kacleynay, hadhow timihii haddana kaa jijibinay. Laakiin kan saas ma aha, isbuuc kasta waa isticmaalaysaa, inuu timahaada jilaac iyo qoyaan iyo qurux oo ku qaleelkii oo kaa saaray iyo qurux iyo dheerdheer oo kusoo kordhiyay maahine, timahaada wax dhaawac ah ma gaarsiinayo. 100% guaranteed ayuu leeyahay maaskan. Waa lagaa alaalshay wixii xumaata ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayo waa maas teesta maray oo maasha Allah lagaa hubo hadduu ilaa yiraaho. Maaskan naqshadihii ebel u sameynaya wax yaroo ka yara bedelaya, insha Allah, oo kuwii hore malab ayaan ku daraya, laakiin midkaan sameynaya maanta wax malab eh laguma daraayo, glycerin ayaa u isticmaala, insha Allah. Laakiin haddii aa glycerinka haysana aada awoodin, markaas malabka ayaad ku bedelanaysaa hadduu ilaah yiraaho, insha Allah. Maaskan lambar 1 muxuu daawo ka yahay? Timaha jajabaayo. Okay, lambar 1 horta qaleelkuu daawo ka yahay. Qaleel timahaada hadday yihiin waa ka falxalati maaskan hadda isticmaasho, aad joogto u isticmaasho, insha Allah. Qoyaanay timahaada naqanayaan, rafkii iyo wixii dhana ka baxaayo. Haddii timahaada awalkii hore ay kala harharaayeen oo kale oo isheeg markaa isku xirtid tintii geesaha kaa harharaysay, maaskan haddaa marsatid waa lagaa alaalshay, tintii way isla wada seexanay. Inay jilcdo timihii, tima jilcan oo qoyan noqdaan ayay wada seexanayaan timahaada. Waa jilcinaa, qaleelkii oo ka bixinaa, waa jilciso maaskan xataa. Isheeg timihiina wuu israacinaa, timaha kala harharaayo kaleente wuu israacinaa oo hal dhinac tima heshiis oo is wada rabo oo timaha ka dhigaa. Run ahaantii qofkii timihiisa ee heshiis ahayn aan dareemi karo timaha aan heshiiska ahayn dhibaatada ay leeyihiin. Heshiis maxay u yihiin laga wado? Heshiiska waxa waaye dadka magay heshiis yihiin waa isku soo dhawaadaan, sax? Timahana magay yacni ay heshiis yihiinoo timo oo qaleel iyo raf iyo waxyaabaas laga ilaashay magoo yahay, marka isku keenta timahaada oo shanlayso, isku keenta timo is aqbalaayo oo hal meel isugu imaanayo oo nadaamsana kuu naqanayaan. Laakiin timahaada hadduu qaleel fara badan iyo raf iyo jajab oo ka jiro, timahaada timo kala tatagsan oo habar jini qabta camal kala taagano, kala ordaya timaha kaa naqanayaan. Sidaas darteeda maaskan timahaada israacina, wuu jilcinaa, qaleelkuu ka baabi'inaa, brotiin ayuu siinaa, dhaldhalaal ayuu siinaa, kalarka timaha quruxuu ka dhigaa. Koley waa arki doontiin jilciso oo 100% ahna waa wuu jilcinaa, timahaada xariiroo kale ayay naqanayaan. Muxuu maaskeena ka kooban yahay? Pumpkin waay. Pumpkin waa bocor guduudkii Soomaaliya. Okay, ujeedid biyo ayaan kusoo kariyay. Bocorka waa soo qabanaysaa, waa kala jaraysaa, miraha dhexda uga jiro aa ujeedid ayaad ka bixinaysaa. Kadib dabkaa saaraysa. Hadda waa bislaaday, wuu kala jabay kan. Biyaha ku karinaysaa, kadib aa kasoo baxsanay, intaasoo saarnay.
Ujeedin bocorkan ku samaysan waa kariyey oo mirihii dhexda uga jira ka bixiyey. Dad qaarkood waxay isweydiinayaan bocorka oo kor cagaarka ka ah laakiin oo gudaha saan ka ah ma isticmaali karaa? Isku hal waayo, wax ay ku kala gedisan yihiin malaha. Bocorka yacni guduudka ah oo Soomaaliya laga helo oo korna ka cagaaran oo gudahana saan ka ah ma isticmaali karaa? Haa, waa isticmaali kartaa insha Allah. Bocorkan waa jilciso, borotiin iyo wax kasta ku qabanayaa. Waxaa kaloo maaskeena ku jiro gersaliin. Gersaliinka waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid gasicii guduudnaay oo kareemka ahaa, kareemka gersaliinka ahaa ma ku bedelan karaa? Maya, ma ku bedelan kartid oo kaas iyo kan shaqo iskuma laha. Kan hooyo kan Soomaalida waxay dhahaan dhahaa biyaha gersaliinka, laakiin kan waa ujeediin waa gersaliin. Gersaliinkan laakiin waxaa u moodaa biyo caadi oo sokor lagu daray oo dhiiqa dhiiqa laga dhiga camal ayuu u samaysan yahay. Timaha qaleelka ka bixinaa, isheeg timo isku daba dhacsan oo qoyan oo qurux badan oo ka dhigaa timahaada. Inta waxaa ku heesanaa magaciisana waa kaas, kuley waa arkoosiin. Okay, timahaada macuu ka dhigaa mac. Inta waxaa ku heesanaa castor oil. Lacala castor oil haddii aada haysanin waxaa ku bedelan kartaa coconut oil ama saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha haddaa haysanin waxaa ku bedelan kartaa saliidda oo olive oil, saliidda saytuunka insha Allah. Laakiin tan haddaa heli kartid tan isticmaal, ayadana timaha ay dheereysaa. Saliiddan waa castor oil. Castor oil isheeg timahee dheereysaa, timahana qaleelkay ka baabi'isaa. Waa 100%, waana lagaa hubaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa moos ama muus, waxaa rabtid dheh, ama apple, apple aan dhihinay, isheeg banana, waxaa rabtid ku magacaabi kartaa insha Allah. Moos waayo, waa mooskii caadiga ahaa aad garanayseen. Mooska waa jilciso, timahaada wuu jilcinaa, xariirna wuu ka dhigaa. Intaanu maaskeena ka kooban yahay. Marka waxaa sameyneynaa waa isku dardarsanaynaa. Waa ujeedaa waa bisil yahay bocorka, laakiin asigii macal qubka ma shiidaayay ee waxaa sameynaa qaybta gudahan kala baxaa, qubkana waa iska reebaa. Okay, afaarahan haddana kasoo qabanaa. Waa ujeedaa si fudud oo dheh aaga soo dhahooyaa, ujeedaa maasha Allah. Afaarahan asaabic taaba taaba dhahooya seesa seesa, iska fiiri wixii fool bilaayo ya. Waa ujeediin qubka waa reebaysaa, qubka ha ku darsanin. Okay, waa ujeedaa gacmaha biyo iska raacsiinaa hadda. Waa ujeediin diyaar waaye. Xabadda mooska ahaa loo kala kicinaa. Mooska halka xaba waa soo fiiqay, marka xoogaa yar waa kala jibinaa, waa ku daraa afaarahana ku dhahay waa lagaa alaalshay, aan ku dhahay waa lagaa alaalshay. Ma fahanti? Timahaada adaa ka duceyn doona. Waxaan sameynaa hadda gersaliinka ku shubanaa insha Allah. Gersaliinka laba qaadaan ka rabaa hadduu Ilaa yiraaho, hal qaado gersaliinka haddaa haysanin malab ku bedelo insha Allah. Laba qaado oo gersaliin ah. Waxaa kaloo ku darsanaa castor oil. Hal qaado. Heedhe furkanka wada furaa kan waqti uu qaadanaa, subxaan Allah, iga tag ya kusii daa dheh. Waa ujeedaa laba qaado oo castor oil ah waaye. Waa isku soo shiidaa hadda, blenderkaa soo marinaa, waa isku soo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kan waa soo shiiday mooskii, afaarihii. Waa dareemi kartaa timahaada runtii 100% waxa waaye garantiidoo leeyahay. Wiilasha, gabdhaha, kulli marsada. Khasabna ma aha xataa timahaada inay qalalan yihiin. Timahaada hadday qalaleen waa inaa marsataa, yacni ma aha inay timahaada qalalaan leh inaad sugtid. Waayo isheeg timahaada hadday qalalaan jajabitaana kugu imaanayo iyo timihii inay kaasii siibmaan ee salka bakteeriya ka yeeshtaan, waxyaabahaasa kugu imaanayo. Sidaas darteeda waa inaad timahaada kooda hore aa ka hortagtaa timaha kaa daadan. Wiil yar waxaa arkaysaa ee bidaar galayso, maxaa keenayo? Isheeg timihii qaleelka badanaayo, bidaara galayso. Okay, iska alaaliya marka.
Iska fiiri wixii fool bilaayay tiri ya kuli ciyaalka haloo mariyo, kiima kama laha, waa u marin kartiin ilmaha yaryarka, 2 jirka, 3 jirka, kulli waa u mari kartiin. Okay, waa ujeediin, waa qabanaysiin, mana isku cayaarahayaa ay tiri. Maasha Allah asxaabi, waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Maaskan waa soo qaadaysaa, madaxaada jidka bixi. Jid markaa ka bixisid iyo sheeg, waxaa sameynaysaa afar kuusaa ka dhigaysaa. Afar kuus markaa ka dhigtid, maaskiyaa soo qaadaysaa, waa marinaysaa. Okay, kuus kuus marisa, kuuskan waa mari, waa shanleyna timahana. Koo hore shanley. Okay, shanley timahaada, shanley. Markaa shanleysid kadib, maaska soo qaad, mari. Markaa marisid, aad ku masaajeysid, si fiican u marisid, bac soo qaar, bac ku xir madaxaada. Wiil haddaad tahayna bac ku xir, gabar haddaad tahayna bac ku xir. Xitaa ciyaalka haddaa u marisin waa inaa bac ugu xirtaa. Bac markaa ku xirta kadib, hal saaca ku heenaysaa timahaada. Hal saac wixii ka dambeeyo shaamba ayaa isaga dhaqaysaa. Fadlan shaambada ha ku xadgudbin, timaha saliidda iyo nafaqada ayay ka dhamaysaa insha Allah. Shaambooyinkana waxaa la dhahay oo Soomaaliya ani ma ka faaloon karo, anoo yaray ugu dambeysa, laakiin shaambooyin waxaa xasuustaa Soomaaliya markaa jooga wiilasha aad u isticmaalaa, nimanka waaweyn weliba oo dhalinyarada oo dhowr iyo 20 jirka iyo aad u jeclaan jireen. Waa shaambooyinka ay nimanka ku qabaystaan oo bacyaasha isku xirxiran, ma aragtay? Waxaa loogu talagalay isla markaas inaa furtid, aa hore uga qabaysatid. Bacda waa ka gedisanay, shaambada ku qabaysanay, xaanshada waa iska tuurey. Saddex saddex xaba, afar afar xaba isugu dhigan yihiin. Shaambooyinka ugu fiican hadda kuwaas waaye. Shaambo haddii Muqdisho aad joogto aan kuu tilmaami karo, kuwaasa ugu wanaagsan. Haddaa gabar tahayna kuwaas ku dhaqo, haddaa wiil tahayna kuwaas ku dhaqo insha Allah. Aad ayay u wanaagsan yihiin oo dhaawac malaha, timaha dhaawac ma gaarsiinayo insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Isbuuciina hal mara isticmaalaysaa maaska aa ujeedid insha Allah, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahay iyo hadduu cunug yahaba insha Allah. Dhammaan waa la wada marsan karaa hadduu ilaa yiraaho. Waa walaashiin Faadma Haastuu oo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba yaala ila dhaafin. Fi amaan illah.